Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxa ay yihiin: baaritaan ay BBC du samaysay ayaa lagu ogaaday in xasuuqii banaanbaxayaasha Suudaan uu ahaa mid abaabulan oo xagga sare laga soo qorsheeyey. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa xaaladda Suudaan. Wararka kalena waxaa ka mid a dalka Afghanistan. BBC da ayaa heshay xogo haweenka dalkaasi ay ku sheegeen inay la kulmaan gaboodfalyo jinsi oo ay geysanayaan madaxda sarsare ee dowladdu.
Afar xul qaran ayaa isku soo haray ciyaaraha qaramada Afrika. Xul kastana waxa uu u xusul duubayaa inuu koobka xaggiisa soo maro. Wararkii ugu dambeeyey iyo tayada garoommada Masar ayaannu idiin haynaa.
Caawana waa caawadii tiknolojiyada. Lafa hawada sare lagu korinayo iyo ubarkii oo samadaa u baxay ayaa ka mid a waxyaabahaan idinku hayno. Click kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkan waa BBC London, caawa iyo caalamka. Caawa waxaanu ku bilaabaynaa war deg deg ah oo naga soo gaadhaya magaalada Kismaayo. Sida ay sheegayaan maamulka Jubbaland, waxaa halkaasi ka socda weerar isqarxin iyo rasaas lagu qaaday hoteel ku yaala magaalada. Lama oga khasaaraha weerarkaasi, laakiin wararku waxay sheegayaan in weli dagaalku ka dhex socdo hoteelkaasi magaalada Kismaayo ku yaala. Kismaayo ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu amniga wanaagsan koonfurta Soomaaliya, waxaana aada ugu yaraa qaraxyada marka la barbar dhigo magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Wixii wararee dambe waxaanu idinkula soo socodsiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. BBC da ayaa heshay cadeymo muujinaya in weerarkii lagu qaaday dibadbaxayaasha 3dii bishii Juun uu ka yimi madaxda sare, horena loo sii qorsheeyey. Internetka ayaa iminka dalkaasi Suudaan shaqaynaya, muuqaalo badan ayaana la soo geliyey baraha bulshada ay ku kulanto. Barnaamijka BBC I ayaa qiimeeyey 300 oo muuqaal oo subaxaasi lagu duubay mobaylo, waxaana la isu geeyey muuqaaladaasi muujinaya sida u dhacay xasuuqaasi oo faahfaahsan, tobannaan qofna ay ku dhinteen. Digniin: warbixintan waxaa ku jira muuqaalo laga calool xumaanayo. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa inoo haya.
Halkani waa Khartuum, 3dii bisha Juun, waa maalin Isniina, waana waa berigii. Muuqaalkan oo ay dibadbaxayaashu duubeen waxa uu muujinayaa heerka ay rabshaduhu gaadheen.
Qofna iskama xajin karo garaacista. Fadlan nacafiya haddii aanu dhimanno. Ilaahay ayaan ku dhaartay, waannu ordi kari weynay.
Dadka rayidka ah, ragga shadireys ayaa iyagoo aad ugu dhow tooganayay. Xataa way garaaceen iyagoo aan qas wadin. Dumarka laftooda lama dhaafin.
Maya, sidaasi xaq maahan. Waa hooyaday.
Kuwani waa ciidamada gurmadka degdega ah, koox milatari ah oo ka amar qaadata golaha milatariga ee xukunka haya. Hogaamiyeyaasha ciidamada Suudaan way dafireen inay ku lug lahaayeen dhibaatooyinkan. Laakiin iminka BBC da ayaa la hadashay laba nin oo ka tirsanaa ciidamada gurmadka degdega ah oo qiranaya inay weerarada qayb ka ahaayeen. Labada ninba waxa ay sheegeen amarka lagu kala kicinaya dibadbixii fadhiga ahaa 2 toddobaad ka hor in la soo saaray. Si aan loo aqoonsan oo wax loo yeelin, wejiyadooda waannu qarinnay.
Amarada waxaa bixiyey taliyaha Jenaraal Xamiidi. Amarka waxaana la siiyey 20kii bisha. Markaas kadib waxaa noo yimid Cabdiraxmaan Dagaalo oo nagu amray in aanu kala dirno dibadbaxyada la fadhiyey, waayo waxaa la rabay in dadkaasi ay kala yaacaan.
Cabdiraxiim Dagalo waa walaalka ninkan oo loo yaqaano Xameti. Waa taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah, waana ku-xigeenka madaxa golaha milatariga. Laakiin dad badani waxa ay aaminsan yihiin inuu yahay ninka dalka ugu awoodda badan. Xameeti waxaannu weydiinay hoggaanka milatariga eedeymahan loo soo jeediyey, laakiin uma uu soo jawaabin. Dadkii badbaaday ayaa weli ka warramaya waxay arkeen maalintaasi.
Dad ayay webiga ku tuureen, meydad ayay webiga ku tuureen.
Waxaannu helnay muuqaallo markhaati u ah wararkaas. Waxaa ka muuqda meydad laga soo saaray webiga, qaarkood weli lugaha waxaa kaga xidhan jaajuur. Internetkii Suudaan iminka waa uu soo noqday. Markaas muuqaalada muujinaya cadaadiska naxariis darrada ah ayaa iska soo dabadhacaya. Su'aashuse waxa ay tahay, ma jiri doontaa cid loo raaco?
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Saxaafadda Maraykanka ayaa sheegtay in heesaaga R. Kelly lagu xidhay Chicago iyadoo loo haysto xadgudub dhanka jinsiga ah oo ah dembi federaal ah. Qaar ka mid a dhibanayaasha ayaa dhalinyaro da'yar ahaa wakhtigii uu dembiyadaasi u galayay. Waa uu dafiray isagu dhammaanba eedeymaha loo haysto. Madaxa dowladda Gibraltar ayaa sheegay inuu isagu kelidii qaatay go'aanka lagu qabtay markab saliidda qaado oo ay Iiraan leedahay toddobaadkii hore. Fabian Picardo ayaa sheegay inaan cid kale amar soo siinin. Waxaa markabkana loo haystaa, buu yidhi, iyadoo looga shakiyey inuu jabiyo cunaqabataynta Midowga Yurub ay saareen Syria. Gibraltar Ingiriiska ayay ka tirsan tahay, waxaana ay Iiraan ugu baaqday in markabkooda deg deg loo sii daayo. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa ku dhawaaqday inay soo gaadheen shixnadihii ugu horreeyey ee nidaamka hawada sare difaaca ee Ruushka ee lagu farsameeyo la yidhahdo S-400. Arrintan ayaa ka cadhaysiisay xulafada Turkiga ee NATO. Maraykanku waxay ku hanjabeen cunaqabateyn laga yaabo inay saamayso diyaaradaha F-35. Garyaqaanada qoysaska lagaga dhintay shilkii diyaaradeed ee Boeing 737 Max ayaa ee Indonesia ayaa sheegay in laga khiyaameeyey magdhowgii ay heli lahayn macaamiishoodu. BBC da ayaa la hadashay qoysas badan oo lagu qanciyey inay saxeexaan si aanay u qaadan tallaabo sharciyeed oo Boeing taabanaysa. Boeing ayaa diiday inay ka hadasho kiiskani. Dowladda Afghanistan waxaa loo soo jeedinaya eedeymo ah inay tacadiyo jinsi geystaan. Bishii shanaad, la taliyihii hore ee madaxweynaha dalka ayaa ku eedeeyey nimanka haya xilalka sarsare ee dalkaasi inay shaqooyinka dowladda ay bixinayaan ay galmo ku bedeshaan. Inkastoo dowladdu beenisay eedeymahan, baadhitaan ay BBC du samaysay ayay kula kulantay dumar ku eedeynaya madaxda sarsare ee dowladdu ay ka mid yihiin kuwa xadgudubyadan sameynaya. Si aan loo aqoonsan dumarka ku jira warbixinta, wejiyadooda waa la qariyey, codadkoodana waa la bedelay. Caaisha Afrax ayaa inoo faahfaahinaysa.
Afganistan waa mid ka mid ah wadamada ugu adag dumarka nolol ahaan. Inkastooy noloshu dhaanta sidii markii ay Daalibaanku xukunka hayeen, haddana xorriyaddu weli waa ay xadidan tahay. Sinaantu waa riyo aan dhoweyn. Maalin kastana dumarku waxa ay wajahaan dhibaatooyin sidii kufsi iyo jirdil. Haddana waxaa soo ifbaxaya eedeymo guracan oo ah in dumarku aysan xataa ka ammaan helaynin dowladda, iyadoo xubnaha qaar ee haya xilal sare ay dumarka u geystaan tacaddi jinsi. Bulshadan ku ad adag dhaqankeeda oo ay raggu mudnaanta leeyihiin ayay ku adag tahay in dumarku ay kor u hadlaan. Balse baaritaanada waxaan kula kulannay gabar hore dowladda ugu shaqayn jirtay. Wejigeeda waan qarinay si aan loo garan. Waxay u shaqayn jirtay wasiir sare oo ka tirsan dowladdan.
Waxay tiri si toos ah ayuu galmo ii weydiistay. Waxaan u sheegay inaan khibrad iyo cilmiba u leeyahay shaqada oo aan filanaynin inuu sidaa igu yidhaahdo. Waan sii baxayay, laakiin gacanta ayuu i qabtay, qol ayuuna igu riixay. Waxaana uu igu yidhi daqiiqado yar unbay qaadanaysaa, hawalwelin, kaalay. Waan kala tuuray, waxaana ku idhi jooji waxan, haddii kale waan qaylin doonaa.
Dhacdadan kadib ma dacwaysay?
Maya, shaqadayda waan isaga tegay. Kuma kalsooni dowladdan. Haddii aad hadashana qofka dumarka ayaa eedda iskale mar kasta.
Waxay kaloo inoo sheegtay in haween kale ay u sheegeen in isla wasiirkaasi uu kufsaday, balse eedeymahani BBC-du waa ay xaqiijin kari weysay.
It's not just one individual ministry or
Maaha keliya hal wasaarad ama hal qayb. Dumar badan oo la hadalnay ayaa inoo sheegay in tacadiga jinsiya ee dumarka ka dhanka ah uu ku baahsan yahay dowladda dhexdeeda. Dumarkan ayaana ka baqaya inay ka hadlaan. Balse waxaan la kulannay haweeney kale oo noo sheegtay sheekadeeda.
Willing to share her story with us.
Waanaba markii ugu horreysay oo ay qof u sheegta arrinkan. Waxay doonaysay shaqo dowladeed markii lagu yidhi waa inaad la kulantaa qof u dhow madaxweyne Ashraf Ghani.
Xafiiskiisa qaaska ah ayuu iigu yeeray. Wuxuu yidhi waan kuu saxiixayaa dukumiintiyadeyda. Wuu ii soo dhowaanayay. Kadib wuxuu yidhi kaalay aan qamri cabne, kadibna aan isku tagne. Waan qarracmay, kadibna waan sii baxay.
Do you want some water? Should I get you some?
Sanadkii tegay waxay u tartantay mid ka mida kuraasta baarlamaanka, waxayna sheegaysaa in mas'uuliyiintu ay sidoo kale ku xadgudbeen.
Haddii aad qaadi ama booliiska ama dacwad oogaba u dacwooto, iyagaaba galmo ku weydiisanaya. Marka yaa loo dacwoodaa? Waxayba noqotay arrin dhaqanka ka mid ah in nin kastoo agagaarkaaga jooga uu doonayo inuu kuu galmoodo.
Xafiiska madaxweynaha waa uu diiday waraysigii ay BBC-du ka codsatay. Mar sii horreysay waa ay ku gacan sayreen tacadiga jinsi ee lagu eedeeyey dowladda.
Jawaabta dowladdu waa mid ay isku difaacayso. Waxay ila tahay dhaqanka cadaalad darrada ayaa ka mid ah sababaha. Dadka ku kaca falalkan maxkamad lama geeyo. Marka nimanka geysanaya dhibaatada waxa ay dareemayaan inaanan waxba laga qaadaynin.
Dimuqraadiyadda dalkan waxay ku timid dagaal ba'an. Iminka dumar badan ayaa baarlamaanka iyo dowladdaba ku jira. Balse haddii aanay ahayn goob shaqo oo ammaan ah, horumarkan la gaadhay laga yaabay inuu soo hoobto.
Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo, falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda, waxaanu caawa eegaynaa ganacsiga Soomaalida ee qurbaha muxuu ugu fidi la'yahay ama uu la jaan qaadi la'yahay dadweynaha kale. Magaalada Bristol ee dalkan UK ayaanu booqanay, annagoo eegnay waxa ganacsiga Soomaalidu uu dadka ajaanibka ee kale ugu gudbi la'yahay. Soo dhawaada daawadayaal, waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan oo idinla socodsiinaya caawiya caalamka. Halkana waa BBC London. Bal aan idin xusuusiyo caawa wararka ugu waaweyn. Baaritaanka ay BBC du samaysay ayaa lagu ogaaday in xasuuqiyo banaanbaxayaasha Suudaan uu ahaa mid abaabulan oo xagga sare laga soo qorsheeyey. Dalka Afghanistanna BBC da ayaa isagana heshay xogo haweenka dalkaasi ay ku sheegayaan inay la kulmaan gaboodfalyo jinsi oo ay geysanayaan madaxda sarsare ee dowladdu. Soomaalida qurbaha soo gashay ayaa caan ku ah hal abuurka ganacsiga, iyagoo guula ka keenay meelo badan, inkastoo dhanka kalena ay gaabis ka yihiin inaanay ganacsigoodu u gudbin dadyowa kale aan Soomaalida ahayn. Dhowaan ayaa warbixin laga soo saaray ganacsiyada Soomaalida ee magaalada Bristol ee dalka UK, waxyaabaha hortaagan iyo sida looga gudbi karayo waxaan ka diyaariyey warbixintan. Bristol waa magaalo ku taalla koonfurta galbeed ee dalkan Ingiriiska, waxaana ay ka mid tahay magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan ee ugu barwaaqaysan dalkani. Waxaa magaaladan ku nool jaaliyad Soomaaliyeed oo ballaadhan, kuwaasoo ay ku jiraan ganacsato badan iyo dad si madax bannaan u shaqaysta. Haddaba dhowaan ayaa ururka caawiya ganacsiga dadka madow ee gobolkani, iyagoo ka helaya taageero golaha deegaanka Bristol, waxa ay sameeyeen cilmi baadhis ku saabsan caqabadaha ganacsiyadaasi dadka laga tirada badan yahay ee magaaladan hortaagan, kuwaasi oo ay Soomaali badan ku jiraan. Saade Xuseen Jirde oo ah guddoomiyaha ururkaasi ayaa iiga warrantay wixii ka soo baxay baadhitaankii ay ku sameeyeen ganacsiga Soomaalida.
Saddex qodob ba ka soo baxay. Ta ugu horeysa waa afka. Soomaalida inta badan af Ingiriisi kuma hadlaan, so way adag tahay informationka inay helaan. Waxaa labaad ka soo baxay waa bankiyaasha iyo access to finance. Taasna way adag tahay haddaa business tahay, waa u baahan tahay ina lacag, access to finance inaa heshid.
Ta saddexaadna, ta muhiimka ah waa Soomaalida restaurantkooda oo hadday rabaan inay dadka kale soo galaan, waa qasab inay sameeyaan open and not just men only.
Soomaalida ayaa haddaba magaalada waxay ku leeyihiin makhaayado badan iyo dukaamo yaryar, kuwaasi oo inta badan ay Soomaalidu wax ka iibsadaan oo aan bulshooyinka kale aad u soo dhexgelin. Waxaynu ognahay in dadka Soomaalidu adduunka oo dhan ay ku kala filiqsan yihiin, islamarkaasina ay ganacsiyo badan ka furteen, laakiinse xaqiiqda jirta waxa weeye in ganacsiga badankiisu aanu u tallaabin dadyoogu ay la degan yihiin ama caalamka, inkastoo ay jiraan sharikado iyo shakhsiyaad Soomaaliya oo dadaalay oo la rabo inay caalamka la qabsadaan, haddana weli dadaal badan ayaad mooddaa inuu dhiman yahay. Iyadoo ay caqabadahaas u dhammi jiraan ayaa haddana waxaa jira ganacsiyo Soomaaliya oo aan sidaa u badnayn oo iyagu ku dadaalaya inay adeegyadooda u gudbiyaan dadka kale iyo bulshooyinka aan Soomaalida ahayn. Waxaana ka mid a kuwaasi Ashley Housing oo ah sharikad guriyeynta iyo tababarada xirfadaha ka fidisa dalkan Ingiriiska meelo badan oo ku yaala. Sharikaddaas ayaa saldhigoodu waxa uu yahay magaaladan Bristol. Siciid Baashe oo ah madaxa guriyeynta ee sharikadda ayaa iiga warramay sababta sharikadooda u suurtogelisay in ay dhex galaan dadyowga kale.
Yacni waa kambani ka gudbay marxaladda ah inuu businesskiisu ama shaqadiisu ay uun ku saabsan tahay un dadka Soomaalida qura. Waxaanan isleeyahay businessyo badan oo dadka Soomaalida ah waxaad moodaa inay iyagu ay focuskooda kusoo koobaan oo qura inuu qofkaas u shaqeeyo dadka ay isku communityga qura yihiin ama dadka ay isku deegaanka yihiin.
Inkastoo Soomaalida qurbaha lagu yaqaanay in ganacsigoodu inta badan uu noqdo mid ku wareega Soomaalida dhexdeeda, ayaa iminka waxaad moodaa in ifafaalaha iyo duruufuhuba ay barayaan ganacsato badan oo Soomaaliyeed in ganacsigoodu noqdo, mar haddii ay qurbaha joogaan, mid u gudbaya bulshooyinka kale, taasi oo ay ka heli karayaan dakhli badan iyo farsamo cusub oo ay caalamka kula tartamaan. Koobka Qaramada Afrika ayaa ka socda magaalada Qaahira. Maxamed Cabdi Xaraare ayaa toos khadka ugu jira. Haye Xaraare, soo dhowow. Tartankii gebagaba ayuu ku dhow yahay, xaraaraduna cirka isku shareertay. Maxaa ugu dambeeyey?
Bidhaan, waa aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Xaraaradda tan kuleelkana cirka isku shareertay, tii kale ciyaaraha oo soo gabagaboobeyna cirka isku shareertay. Koobka ayaa la bidhaansanayaa, Bidhaan, oo haddii aan adna kula kaftamo. Shalay waxaa dhacay laba ciyaar oo muhiim ahayd oo ka mid ahayd rubac dhammaadka ciyaaraha qaramada Afrika. Waxaa fooda isdaray ciyaarta koobaad Ivory Coast iyo Algeria. Bidhaan, oo ciyaartaasi daqiiqadihii loogu talagalay ee 90-ka daqiiqo ahaa min hal gool ayaa la isla dhaafi waayey, iyadoo lagu daray daqiiqado dheeraada oo iyadana waxba lagu kala keeni waayey. Ugu dambeyntiina, Bidhaan, ciyaartaasi waxaa lagu kala baxay 4-3 oo rigoorayaal ahayd. Ciyaarta labaad ee indhaha lagu wada hayay, Bidhaanow, dalkan waa ciyaarta xalay dhex martay Tunisia iyo Madqasqar. Waxa loo daawanayana waxay ahayd Madqasqar ayaa loo arkayay inay tahay koox mucjiso dhalisay kadib markii ay rubac dhammaadka usoo gudubtay, iyadoo markeedii ugu horreysay timid ciyaaraha qaramada Afrika. Ha yeeshee xalay meel cidlaa ayaa la diray, 3-0 ayay ciyaartaas, Bidhaanow, ku dhammaatay. Waxaa halkaasi ka dhacay geedigii mashxaradda huwanaa ee Madqasqar ee waday xalay ayuu soo gabagaboobay. Kooxda ka badisay ee Tunisia iyadu waa markii ugu horreysay ee intay ciyaarahan qaramada Afrika ay timid ay badiso. Waxaa ugu horreysay ciyaartaasi ciyaar ay kusoo dhaaftay 16-ka oo ay Gaana ee rigoorayaal uga soo badisay. Maba aanay badin, laakiin xal ayay 3 ku badisay. Hadda waxaa isku soo haray afar koox. Afarta kooxna waxa ay wada ciyaari doonaan maalinta Axadda ah ee nagu soo beegan. Haddaba waxaan eeg eegay oon warbixin ka diyaariyey, Bidhaanow, tayada garoomada Masar sida ay yihiin. Warbixintay la daawo. Koobkii ugu dambeeyey ee qaramada Afrika si weyn ayay tababarayaashu u dhaliileen tayada garoomada Gabon oo lagu ciyaarayay tartanka, iyagoo sheegay in ciyaartooy badan ay ku dhaawacmeen.
Garoomo waaweyn waa sida adigoo ku dheelaya roog riyada cayaartooyga kubadda cagta.
Halkani waa gudaha garoonka caalamiga ah ee Qaahira, kaas oo lagu qaban doono ciyaarta kama dambaysta ah ee dhici doonta 19-ka Juulaay. Si hoose marka aannu u eegno, waa caws cagaaran oo turxaan laga ilaalshay, tayadiisuna sarrayso. Waxay u muuqataa inay tageen waayihii galdaloolooyinka.
Waxa aan xusuustaa marka aan dalalka qaar ku ciyaarno, ma dhihi dooni halkeebay ahayd, dhabtii aad ayay u xun tahay. Fardo ayaa garoonka soo galo, waa wax lagu qoslo.
Garoomo aad u xun baan ku ciyaaray qaaradda oo dhan. Qaarkood waad arkaysa, ma ahayn wax ku habboon in lagu ciyaaro.
Dalalka qaar markaad eegto weliba martigeliyey tartanadan.
Dhowr jeeroo hore waxaa dhacday in cawska garoommada la mariyey rinji cagaaran si loo qariyo qaybo uu jajab ka muuqdo.
Tayada garoomadu aad ayay u sarreeyaan halkan, way ku madahadsan yihiin xidhiidhka kubadda cagta ee dalkani.
Sidoo kale waxa ay gacan ka geysteen in dib u habeyn lagu sameeyo tayada kubadda. Maxaa isbeddelay? Waxaa macquula in tartanka oo la baahiyey oo ay 24 xul qaran ka soo qayb galeen inay khasabtay dib u habayntan cusub ee casriga ah.
Waxaan go'aansannay in aan kooxaha la xiriirno oo aan joojinno tababarrada rasmiga ah. Ciyaartoyda ayaa ku imaanaya garoonka booqasho ay ku baranayaan 15 ilaa 20 daqiiqo oo socod ah iyagoo xiran kaba caadi ah.
Inkastoo la siiyey muddo 6 bilood ah oo keliya, Masar waxa ay ku guulaysatay inay diyaariso ilaa 30 garoon oo kale oo lagu tababarto, taasoo u suuro gelisay ciyaaryahanada caanka ah sida Riyaad Mahrez iyo Sadio Mane iyo qaar kaloo badan inay yimaadaan garoon dahan oo diyaarsan.
Ciyaartoyda ma joojin karaan ka hadalka tayada garoommada. Ma ahan oo keliya kuwa kubadda cagta lagu dheelo, balse kuwa lagu tababarto, taas oo ka dhigan ugu yaraan in kuwani fiican yihiin.
Guddiga qabanqaabadu waxay u muuqataa inay xilkoodii guteen, midhihii ka dhashana ilaa iyo iminka laga wada maqsuud. Bidhaanow, afarta koox ee isugu soo hartay ee iminka ay kubaddu u tuuran tahay, labana waxay ka imaanaysaa waqooyiga Afrika, labana galbeedka Afrika. Labadaa jiha mid uun ayuu koobka aadi doonaa, wuxuuna koobkan dhammaanayaa 19-ka bisha Julaay. Bidhaan.
Waad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Xaraare oo toos ugu jiray khadka BBC da ee magaalada Qaahira ayuu kaasi ahaa oo inooga warramay ciyaaraha Afrika. Caawana waa caawadii tiknolojiyada iyo click. Cirbixiyeenno lafaha ay ka jajabeen iyagoo hawada sare sabaynaya ayaa dib lafahaasi loogu kobcinaya iyagoo hawada sare ku sugan. Wararkaas iyo warar kale tiknolojiyada caawa waxaa inoo hayaa Farxaan Maxamed Jimcaale.
Waa fikrad ka baxsan dunidan aynu ku noolnahay. Hay-adda hawada sare ee Yurub ayaa waxa ay soo bandhigtay daabacaad cusub oo ah nooca la yidhaahdo 3D oo lagu samaynayo maqaar iyo lafo. Laakiin ujeeddada laga leeyahay ayaa waxa ay tahay in cirbixiyanada dhaawacma ay isticmaali karaan marka ay ku sugan yihiin ee howlgalka ay u joogaan meeraha sare ee Maas. Waa arrin la yaab leh. Hay-addu waxa kale oo ay soo bandhigtay robot boodboodaya oo kolba dhinac u dhaqaaqaya, kaasi oo ay sheegtay in loogu talagalay xiddigaha. Robotkan oo magaciisa la yidhaahdo Spacebok ayaa waxaa la sheegay in uu sahmin doono dayaxa, oo weliba markaasi dayaxa iyo meerayaasha kaleba uu sahan ku samayn doono, iyada oo rajo weyn laga qabo. Dhulka haddii aynu u soo noqonno, shirkadda tagaasida ee Uber ayaa hadda waxay u gudubtay dhinaca hawada sare. Shirkadda Uber waxay samaysay helikobtaradii ugu horreeyey ee rakaab ka qaada garoonka magaalada New York ee JFK oo ilaa Manhattan geynaya. Halkii mar waxay kaa qaadanaysaa shirkaddu $200. Mustaqbalka shirkadda Uber waxa ay doonaysaa in safarada helikobtarada ay beddelaan baabuur koronto ku shaqaynaysa oo duulaya keligood. Ugu dambayntiina, xilligan xagaaga, robotkan beeralayda ah mar dhow isaga ayaa kuu guri doona baa la leeyahay qudaarta noocyadeeda kala duwan. Jaamicadda Cambridge ee ku taalla waddankan UK ayaa u isticmaalaysa robotkan qudaarta in uu kala saaro oo uu kala guro oo weliba si gaara u bixiyo ansalaatada bisil. Waxaase ay noqonaysaa in aad muddo sugto inta cashadaada uu ku habaynayo robotkan.
Bal markana aynu dib ugu laabanno wixii ka soo kordhay weerarkii goor dhoweed ka dhacay magaalada Kismaayo. Wararku waxa ay sheegayaan in qaraxyada kadib ay ragga weerarka soo qaaday ay gudaha u galeen hoteelka Cascasey ee magaalada. Dhowr mas-uul oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro hore ayaa laga soo badbaadiyay halkaa gudaha hoteelka, waxayna wararku sheegayaan in laba nin oo bambooyin ku dagaalamaya ay ku jiraan weli gudaha hoteelka. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Caawiya Caalamka iyo BBC London. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina dhammaantayo. Inta aynu dib u kulmayno maalinta Isniinta hadduu Eebba idmo, waxaanu leenahay sidaas iyo nabadgelyo.